War qoraal ah oo tacsi ah oo ka soo baxay xafiiska waaxda warfaafinta ee xisbiga mucaaradka Wadani ayaa waxaa lagu yidhi: Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku hadlaya afka hoggaanka xisbiga, fulinta garabada dhalinyarada iyo haweenka iyo taageerayaasha xisbiga mucaaradka Wadani, waxa uu tacsi u dirayaa ehelka, asxaabta, ciidamada kala duwan ee Somaliland iyo guud ahaanba qaranka geerida ku timi Allaha u naxariistee taliyihii hore ee ciidamada booliska iyo asluubta, marxuun Cabdisuldaan Maxamuud Gurey, oo dalka Maraykanka ku geeriyooday 16-kii bishii afraad 2020-ka. Guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro waxa uu alla marxuunka uga baryayaa inuu Janatulfardowse ka waraabiyo, ehelka, qaraabada iyo guud ahaanba qaranka Somaliland uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Axmed Saki Ibraahim, SomNews TV, Hargeysa.